Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah, aadna ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay hortiina imaado muddadii aqalkani ama golahani uu jiray, anigoo gudanaya waajibaad qaran, waajibaad dastuuri. Aamiin. Guusha iyo horumarka ummadi gaadho waxaa keena sida ay u fahmaan una qaabeeyaan wakhtiyada kala guurka ay soo maraan. Dibudhacoodana waxaa keena faham la'aanta marxaladda kala guurka. Sidaasi darteed waxaynu maanta haysanaa fursad qaali ah oo aynu mustaqbalka dalkeenna ugu horseedi karno nabad, barwaaqo iyo horumar. Haddaba si aynu yoolkaa u gaadhno, waxaa loo baahan yahay inaynu seeska iyo salka u dhigno sharciyadii ay ku dhismi lahayd dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Maadaama aad tihiin wakiiladii dowlad goboleedyada, waxaa laydinka baahan yahay in sharciyada aad u dhigtaan ugana shaqaysadaan sida ay u noqon lahaayeen kuwa ka jawaabaya baahida shacabkeenna daalan, kana ilaalisaan wax kasta oo dib ugu celinaya wakhtiyadii madoobaa ee aynu ka soo gudubnay. Mudanayaal iyo marwooyin, sanatarada sharafta leh, sharciga ay ku dhismayso Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranku wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 52 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka hay-adda, qaabdhismeedka hay-adda, awoodda hay-adda, astaanta iyo calanka hay-adda, maaliyadda hay-adda, magacaabista iyo xuquuqda xubnaha hay-adda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sanatarada sharafta badan, hay-addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaas darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharci u sameeya. Faa'iidada sharcigan uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay-adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigana tilmaamaya waxaa ka mid a in qofka aanay hay-addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay-addu qofna xidhi karin waran maxkamadeed la'aantiis. Saddex, hay-addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay-adda. Sidaasi darteed ayaa sharciga loogu caddeeyey in laga saaray si aad ugu xisaabtantaan idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan iga codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiina si u noqdo mid dhaqan gala oo hay-adduna ku shaqayso, lagulana xisaabtami karo. Waxaa kaloo inaga codsanayaa, maadaama sharcigani soo maray wax ka beddel badan, idinkuna aad tihiin kaalintii saddexaad, inaad noo fududaysaan ansixintiisa si uu noqdo mid haysta kalsoonida labada gole, madaxweynuhuna u saxeexo, si ay hay-addu u sii wadato una labalaabto dagaalka lagula jiro khawaarijta oo ay kaalin aada u muhiima uga jirto. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waa hay-ad federaaliya. Iskaashiga wada shaqaynta wanaag leh. Soomaaliya Soomaali baana guul iyo gobonida. Mahadsantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.